Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay amare ka soo saartay hanaanka looga hortegayo waxyaabaha laga sameeya qaraxyada. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa Raxme Yuusuf Jimcaale.
Kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ugu hadleen qaabka ugu habboon ee loo sugayo ammaanka Muqdisho iyo sida looga hortago qaraxyada kusoo noqnoqday magaalada Muqdisho. Golaha wasiiradu waxa ay sheegeen in si dhow loola soconayo waxyaalaha dalka ganacsi ahaan loo keeno ee laga sameyn karo waxyaalaha qarxa, sida uu sheegayo hafayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maanta kulankoodii joogtada ahaa ayaa kaga dooda qodobo ay ka mid yihiin xakameynta waxyaabaha loo isticmaalay in qaraxyo laga sameeyo, dabagelidda hantida qaranka. Waxaana kulanka shir gudoominaya wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudan Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir. Waxyaabaha laga sameeya qaraxyada oo ay ka mid yihiin bacrinta iyo kaysinka ceelasha iyo waxyaabaha kale ee la xiriira ayay golaha go'aan ku gaareen in ay kontaroolaan wasaaradaha shaqada ku leh, isla markaana fasax la'aantooda aan dalka la keeni karin, si looga hortago in waxyaabahaasi loo adeegsado qaraxyo lagu sameeyo. Wasiirka cadaaladda ahna guddoomiyaha guddiga badbaadinta hantida qaranka ayaa golaha usoo gudbiyey digreeto lagu keenayo hantida ay lahaan jireen wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ka hor burburkii, si ay u fududaato dabagelidda hantida qaranka iyo in la hubiyo in si sharci ah loo isticmaalo. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey ammaaneyna ciidamada amniga ee difaacay kana hortagay weeraradii isku dayga ahaa ee kooxaha argagixisada ay ku fashilmeen maalmihii lasoo dhaafay.
Raxme Yuusuf Jimcaale, Somali Channel, Muqdisho.